Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo dadka way soo gurguurtaan. Annaga waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waa yaabay oo 60 kalku ka keenay, afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lixdan. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iridii aqalkiisa u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxaa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegey. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey, dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa, wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innanka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo, qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa.
Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay iyay saa u sii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tidhi ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraan aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa, waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraana, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaasi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee, ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yaru u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyadu ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadka unbay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal, ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta adin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu ihi dumarka qaar, wuxuu ihi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka biqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, Muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa oo gurigeeda aan ka baxayn oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya inaad wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan, inaad haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysanaa, hawalwalin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allah u naxariista buu nebigu yihi, ninkee ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidayna biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Bal fiirso ducada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaas way ku dhacaysaa. Walidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada.